Sanduuqa Lacagta Adduunka waxaan, muxuu ahayey, wadahadal dheer ka yeelanay oo laba weji leh: weji technical ah oo farsamo ahaan oo markaasi, muxuu ahay, daba socday shirkii aanu ku yeelanay Istanbul, iyo kasii anba qaadaya waxyaabihii halkaas lagu soo heshiiyey ayaanu, muxuu ahaye, halkan aanu kasii wadnay. Waxaana runtii wadahadal dheer iyo daraasaad dheer, muxuu ahaye, isla soo gabagabaynay howlihii qaarkood ay markaasi muddadii aanu ku jirnay doorashooyinka iyo xilliyadii lasoo maray qabyada ahaa, qaarkoodna ay yihiin, muxuu ahaa, kuwa hadda taagan, waxyaabaha astaysan ee in la gaadho ah xilliyadeeda kala duwan. Waxaana runtii Ilaahay mahadiya inay si guula ay ku soo dhammaatay, annagoo runtii ka gudubnay, muxuu ahaayey, howlihii lanaga sugayeennu ku ballansanayn oo dhan, ha ahaato kuwa qabyahayo markaa, muxuu ahaye, gadaal inagaga baaqday oonu soo gaadhsiinay, ha ahaato kuwa hadda taagan oo markaasi, muxuu ahaye, socda ha noqoto. Runtii waxay ahayd markaasi dee dadaal weyn oonu ku bixinay muddadii laga soo laabanay shirkii Istanbul inaanu, muxuu ahaa, dhammaystirno howlahayna horyaalla ee ku xidhan dayn cafiska. Waxayna runtii kusoo dhammaadeen si guula. Shirkaasi oo iskugu jiray mid, muxuu ahaa, farsamo ahaaneed iyo mid, muxuu ahaay, policy level oo siyaasad ahaaneeda, kaasoo markaasi muddo 5 cisha uu ahaa, markaa 5 maalmood oo ahaa farsamo, kadibna, muxuu ahaayey, shan kale uu ahaa markaasi, muxuu ahaay, mid siyaasadeed oo lagu go'aan qaadanayay waxyaabihii la isla gartay. Marka anu waxaan kusoo biiray qeybtiisii dambe markaasi siyaasadeed, taasoo markaasi runtii aanu ku gaarnay gunaanadkii markaasi meel fiican oo aanu kasii amba qaadi karno, kuna rajo weynahayna inaan, muxuu ahaayey, sanadka soo socda ay dayn cafiskii markaasi ay soo gabagabooto oonu gaarno completion point. Hadda waxyaabaha laga hadlaya waxa weeye Soomaaliya see u ekaanaysaa, muxuu ahaay, kadib dayn cafiska, maxaa dowlad ahaan uga yaala, maxaa dhaqaalaha Soomaaliya suu noqonaya, maxay yihiin programyada reformka siday usii socon lahaayeen markaasi dowladdu dhaqaalihii uu cagaha isugu taagi lahaa. Doodu halkaasay markaasi hadday maraysaa. Muddada aanu, muxuu ahaye, ku jirno sanadkan soo socda qaybihiisa hore oo dhanna, waxaa runtiina saaran xil weyn oo ah inaynu ka gudubno arrimaha laynoo asteeyey oo shuruuc leh oo, muxuu ahaayey, in laga sameeyo hagaajinta dhaqaalaheena leh, oo leh, muxuu ahaayey, dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo, muxuu ahay, daahfurnaanta. Arrimahaasaa markaasi runtii aasaasi u ah inaynu dowladnimadeenu ay hana qaado, innagoo dhinaca kalena dagaal ku jirna oo la dagaalamayna, muxuu ahaay, runtii sidaynu dalkeena nabadgelyo ugu soo celin lahayn, isla markaana la dagaalamayna inaynu abaarta iyo, muxuu ahay, cunto yaraanta iyo macluusha dalkeena haysa aynu, muxuu ahay, wax ka qabano, inagoo, muxuu ahay, taxadiyaadka ama caqabadaha waaweynna, muxuu ahay, haddana ina haysato. Waxaa Ilaahay mahadiya haddana inuu dib habeynta dhaqaaluhu si wanaagsan markaasi uu socdo, laakiin shaqada laynaga sugayahay waa mid weyn oo culus. Muddada gaaban ee nahanu haysanaana waa runtii, muxuu ahaa, mid u baahan inaynu si wada jir dalahaaneed markaasi uga shaqeyno. Marka guul baynu halkaa ka rajaynaynaa. Waxaan kaloo la kulanay Bangi Adduunka waanu kala hadalnay, muxuu ahaayey, mashaariicda faraha badan ee horumarinta leh ee markaasi, muxuu ahaa, ay ka wadaan dalkeena muddadan hadda iminka soo socota iyo xilligana ku jirnaba, taasi oonu doonayno in sida ugu wanaagsan looga faa'iidaysto, ay, muxuu ahaa, waafaqsan yihiin, muxuu ahaayey, qorshaha dhaqaale ee horumarinta ee dalkeena si waafaqsan, muxuu ahaa, in, muxuu ahaa, loo hirgeliyo. Marka taasi waxaan runtii ku dhiirigelinay inay noqdaan waxyaabaha hortabinta leh ee dalkeena inay markaasi ay bangigu uu markaasi uu maalgelintiisa uu ku saleeyo. Taana waxaanu rajaynaynaa inay hay'adaha kala duwan ee gacanta ku hayahay ay markaas si wanaagsan ay markaas u isticmaalaan, muxuu ahaayey, dhaqaalaha loogu talagalay horumarinta dalka. Waxaa kaloo runtii aanu, muxuu aada iyadna aanu la fadhiisanay oonu la hadalnay si wada jira wadamada deeqda bixiya safiiradooda halkan jooga in badan oo ka mid a. Waxaanu ka wada hadalnay marxaladda dalku uu ku jiro oo wajahaya runtii saddex caqabadood oo waaweyn hal mar qura, oo mid waliba culayskeeda leedahay, laakiin isku xidhan oo markaasi aan kala baxaynin. Saddexdaas oo ah Dib u habeynta dhaqaalaha iyo muxuu ahaye macaluusha iyo gurmadka muxuu ahaa abaaraha iyo inaynu samayno muxuu ahaye inaynu samayno la dagaalanka soo celinta nabadgelyada dalka. Marka arrimahaasi waa arrimo isku xidhan, markaasi deg degna ah, oo markaasi muxuu ahaa u baahan inay markaasi dowladaha deeqda bixiya iyo caalamku ay Soomaaliya iyo dowladda ku garab istaagaan. Taasaanu markaasi ka wada hadalnay oo bulshada Soomaaliyeed marxaladda culus ee cusub ku jirta in la garab istaago. Waxaanu la kulanno sidoo kale iyadna muxuu ahay mid taa lamida aanu kala yeelanay muxuu ahaa deeq bixiyayaasha ee ku midoobay waxaa loo yaqaano Multiple Partnership Fund, ee sanduuqa loo dhan yahay ee deeq bixiyayaasha, kulankoogii muxuu ahaa 6 biloodla ahaa oo aanu markaasi aanu kusoo hagaagnay. Taasna aanu markaa fariintaasi Soomaalidu iyo marxaladda ay ku jirto iyo waxyaabaha hortabinta leh aanu markaas aanu kala hadalnay, aadna ay usoo dhaweeyeen. Waxaan markaas si gaargaara ula hadalnay wadamada runtii saaxiibada Soomaaliya, sida Maraykanka halkan muxuu ahaa safaaradahooga iyo muxuu ahaye iyo Ingiriiska, markaasi aanu si gaara ugala hadalnay.